Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacana wanaagsan. What a free kick! Haddaa maqli jirteen taalinto Alexander Arnold, ninkii i jeclaysiiyey kubadda Liverpool inaad daawado, waxaasaa lagaa dhahaa magic, waxaasaa lagaa dhahaa cagadahab. Soo dhawaada adan leeya dhammaan saaxiibadeeda. Muuqaalkan like noo saara si videogeena saaxiib wanaagsan oo u gaaro saaxiibada inagu cusubna. Dee meesha madowda waxba lacaga lagaama rabo, channelkan kusoo bir. Welcome to home, Marwahani channel. Aadaa u mahadsantihiin. Liverpool ayaa caawa dheeleysay oo kulamada Premier Leaguega caawa keligeeda Liverpool dheeleysay, 4 saac ay soo gashay. Liverpool motoorkii u kacay. Haween Curtis Jones halfka hore uu qaatay, macnaha halftime waali ah. Maxamed Saalax wuxuu iska sii wataa rikoorkiisii, wuxuu iska sii wataa wacdaradiisii. Curtis Jones laba gool oo ka caawiyey, Jones laba gool oo dhaliyay halfka horeeto. Dhammaan taageerayaasha Reds waxay dareemayaan xasilooni iyo waxay dareemayaan rayreyn. Tababaraha Liverpool Jurgen Kloppna hore wuxuu u sheegay in dhammaan kulamada inoo badan aan badino, kadibna xilli ciyaareedkeena wuxuu ku dhammaadaa aragno, haddaan top four helno iyo haddaan top four weyniba. Wuxuu taagan yahay "Never give up." Midani waa Reds ayuu taagan yahay. Saaxiibayaal, halfka horeeto Liverpool waxba cadaadisa iyo pressure ma aysan dareemin. Laba gool oo qurux badan waxay ka heleen nimanka le Leicester. Face may dheheen Allah, goolhayihii iska direen Leicester waa u aayeen Schmeichel, wiilkiisa Kasper Schmeichel. Alcamuuna labada goolba VAR lasoo fiiriyey. Labada goolba waxaa caawiyey boqorka Masaarida, king of Maxamed Saalax. Labada assist asaga ayaa ka caawiyey saaxiibkiis Curtis Jones oo laba mar shabaqa soo taabtay. Halfkii la isku soo laabtay. Cagadahabka, magicga, xidigan qadax miya, sato miya, weerar miya, ilaa hadda waa fahmi lahay. Alexander Arnold, what the free kick! Waxaas wuxuu kursiga looga kacay waay. Alla, Liverpool maxay yihiin kubad suugeeyaasha horyaalka Premier League. Alla, Liverpool maxay tahay koox Champions League inay kasoo qayb gasho uu ku fiicnaa xilli ciyaareedkan. Alcamuuna, aad iyo aad aa idinkugu hambaleynayaa gushan aadka iyo aadka u qiimaha badan caawa aad gaarteen. Weliba Liverpool motoorkeedu waa soo kacay, guulaheedii xariiray soo noqdeen. Midaas waxaa u sababeyn karaa Arnold oo soo fiicnaaday, Robertson xoogaa soo roonaaday, Van Dijk xoogaa soo roonaanayo, clean sheet ay qaadanayaan. Waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan baa waxay tahay, mataqaanaa, dabcan Liverpool oo taageertaa ama Man City ama Man United ama kooxaha England Premier League waa daawataa. Liverpool waxay ku dhibaatootay xilli ciyaareedkan bixista amba kulamada awayga, aaday ugu dhibaatootay. Laakiinse wax walba waxay leeyihiin soo afjariday leeyihiin ama the end. Liverpool funaanadan cadaanta elay dhibaysa adiga, funaanada guduuda oo Reds ay ku qoranta haddii lasoo xirto, burhaantaa soo degayso, macnaa jaambaxarka dhanaa imaanayo, soo degay saarsaaliyoba, soo degay buumkaa lagaa tumaa. Alcamuun, kulmo isxariira oo Liverpool xilli ciyaareedkan weliba halfkii dambeeto ee banaanka inay aado ee guul kusoo gaaraysaa oo aaday ugu dhibaatooto xilli ciyaareedkan kulamada banaanka inay Liverpool inay aado ay soo qaadato dhibco. Toddoba kulan oo xiriiri ah ayaa la badiyey. Moxamed Saalax waa magic, waa garab weerarka ugu fiican horyaalka Premier League aan dhihi karaa, waa Messiga Premier Leaguega. 70 gool ayuu lugtiisa midig ku caawiyey Maxamed Saalax. Carnin saasoo kale iga keen horyaalkan, inta ka gal, inta ka bax, inta ka gal, inta ka bax, inta ka gal, inta ka bax. Car la imaan Maxamed Saalax oo kaleeto. Qaybta commentiga waa igu soo reebi kartaa. Reer Man City xanaaqinina markaa Liverpool ka sheegaa kufurta idinku kacda, waa la ogyahay. Laakiin channelkan wuxuu u samaysan yahay waxay tahay habeenkii Liverpool raaxaysata, saaxiib, waa loo masaajeynaa, waa loo kala kicinaa. Habeenkii Man City madaxa ee furtana sarajooga loo kacaa. Taas footballka ku dhisan. Alcamuun, Liverpool iyo taageerayaasheeda iyo macalan, waxaan ku yidhi dhammaan saaxiibada igu xiran, hambalyaa idin leeyahay saaxiibayaal. Come on, Liverpool la'aan maba noolaa karaba aniga. 5-tii sano ugu dambeysa waa kooxda ila tartamaysay, waa kooxdii laf dhuungasho ku noqotay Man City. Saas darteeda u jeclaa Liverpool because challenge-gay wax ka taqaanaa. Arsenal oo kale maa Liverpool ilaa habeenka ugu dambeeya final day waa kooxa isdhiibeynin. Arsenal laakiin waa koox 9 bilood inay horyaal soo 8 bilood horyaal hogaaminaysay laga kari la'yahay. Walaalayaal, habeenka ugu dambeeya xatee nala gaara ma rabno. Waxaana garaacaysa Brighton, waxay noogu imaanay Emirates, weyna garaacay. Liverpool hadday kaalinta labaad ay joogi leed, ma yeeli lahayn waxaas labalabadaas inta Anfield ay ugu tagto Brighton. Haddii horyaalka liila waa kana Man City asirta tumusin, ma yeeli lahayn. Marka cimaamadiina waa garay gardara waa in wataa, waxba ma lidinka qaban karo.
Liverpool 66 kulan dheesho horyaalka Premier League, kulankeedii 36aad ee dheesho aan dhehe. Man United laba waxaa u dhiman saddex kulan, hal dhibicna waxay ku haysataa kaalinta lagaga hayaa, laba kulanna baaqiya u taha. Man United saddex kulan u dhiman, Liverpool laba kulan u dhiman, hal dhibicna waa looga hayaa. Jurgen Klopp hore kuugu sheegay, xilli ciyaareedkeena annaga kuma xirno top four iyo bararaq iyo dharaq, meesha noogu dhamaada arkeena u dhah. Waa raganimo. Halkaasaa ugu gudbaa dhammaan taageerayaasha Liverpool iyo saaxiibada igu xiran oo ugu hareeyay adeerkay Xuseen Jimcaale Tooxo Cale. Waa ku salaam adeero, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ii soo qabataa ninkii ahaa Aubameyang. Aubameyang caawa nawaalo wax ma ogdiin adinka. Aubameyang caawa dhammaan baraha bulshada haysto. Ninkii Aubameyang ahaa taariikhdiisa waxaa lagu leeyahay markii ugu horreysay horyaal ku guuleystay nimankii Barcelona ahaa xilli ciyaareedka markuu kasoo tagayay oo waxay u dheelay saacado miya mase laba kulan oo u dheelay. Marka waxaa lagu leeyahay horyaalkiisana Premier League 11aad oo ku hogaaminayaa, taariikhda kubadda cagtana horyaalkii ugu horeeyay ayuu qaado. Waxaas waxaa sameyn karta Barca keliya. Gerard Pique asagana sidoo kaleeto horyaalkii La Liga qayb ayuu kala guuleystay Barcelona. Wacdarada iyo fantastigyada ka socda magaalada Catalonia waa la dabaaldegayaa. Gabdhihiiyo si treble u qaada horyaalka La Liga, wiilashiyo soo qaaday. Saasaa ku dhahay Visca Barca, Visca Catalonia, Visca Barca aa socoto. Xaaladdu waa shaxab laxam alcamuuna. Hambalyaa leena Barcelona fan. Real Madrid ayadana liiska ciyaartooydii way soo saartay, Champions League kala soo qayb galaya Man City way soo saareen. Ninkii Camavinga ahaa dhaawac ma ahana lagu leeyahay, waa fit. Waxaa la yiri shubkatasho bulkeet wax makaa dhibay reer Man City adig kale waaye. Real Madrid waxay taagaan Camavinga diyaar noo yahay. Alcamuun saaxiibada, muuqaalkan idin kusii dheereey marabo, cimaamadeeda hal isku soo tuuro, muuqaalka like badan hal saaro. Reer Liverpool hambalyaa idin leeyahay, gul iyo gobonimo ku noolaada.